Dugsiga Shafi Medical College oo lagu barto qeybaha kala duwan ee caafimaadka ayaa maanta xaflad ballaadhan oo qalinjabin ah u sameeyey dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisay kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka. Xafladani oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta Shafi Medical College, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u soo buuxdhaafiyey hoolka xafladdu ka dhacaysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Yurub Abiib, xildhibaan Samsam oo ka tirsan xubnaha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Axmed Cabdi Muuse Abyan ayaa iyaguna madashani ka soo qayb galay. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay madaxweynaha Shafi Medical College Maxamed Xirsi, isagoo ka warbixiyey tirada ardaydani maanta qalin jebisay, kuliyadaha kala duwan ee ay dhammaysteen, islamarkaana hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba macalimiinta iyo waalidiinta ardaydani ku soo tabcay.
Dowladeena ee ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka Yurub oo Abiib Cali.
Kuwaasoo u badan xirfadda kalkaaliyayaasha caafimaadka, sida inooga muuqata iminka ardayda ka qalinjabinaysa kuuliyadda, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1600 oo arday, halka departmentyada kale ee kala duwan ay ka baxeen qaybaha kala duwan. Kuuliyadda Shafi Medical College ardaydii ka baxday runtii waxay ka howlgalaan waddanka qaybihiisa kala duwan, iyaga oo aqoontooda iyo waxbarashadooda dadka ay u shaqaynayaan ay ka marakaceen, keeneenna kuuliyaddiidan xaysiis samaynin inay ardaydu toos u yimaadaan kadib markay ku qancaan waalidkooda iyo faamiligooda oo adeeg fiican loo qabtay, kaasoo ixtiraam iyo akhlaaq buuxda iyo samirba ku dheehan. Kuliyaddu levelka u sarreeya bixisaa waa diploma, waxaana ku bixisaa muddo 2 sano ah. Kuliyaddu certificate program bay bixisaa sanad ah, taas oo la siiyo ardayda secondaryada dhexdooda ku jira aan haysan shahaadada secondary-ga, si ay faamiliyadooda uga taageeri karaan adeega caafimaad oo faamiligu uga maarmi karo inuu markaa farmasiga ama dhakhtarka ku xidhmo wixii adeega fudud guriga ku qabtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Yurub Abiib, xildhibaan Samsam oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna madashani ardaydu ku qalin jebinaysay hadalla ka jeediyey, iyagoo aada ugu dheeraaday awoodda ay waxbarashadu leedahay. Qaar ka mida macalimiinta iyo ardayda Shafi College ayaa iyaguna madashani ka hadlay.
Waxaan aqoonsanahay Ilaahay baa ayadiisa Qur-aanka ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Lama sibin oo ma sinna kuwa waxbartay ama aqoonta leh iyo kuwa aan lahayn. Aqoontu waa ta ummadaha kala horreysiisa.
Ilaahay wuxuu diinta ku siiyey oo magtiisu ay 100 tahay mooyaane, wuxuu ku dheeryahay oo kale ma jirto. Markaa sagaalkaaga bilood wax iskaga celi, isaguna 9 bilood buu ku dhashay. Intay diintu siisana u ogolow. Waxaan aada iyo aada iyo aada u hambalyaynayaa waxaad soo barateen iyo dalkiina aad u soo baxdeen. Anigoon inamadana la colahayn oo inamadaydii ay yihiin, haddana waxaan jeclaynaa hablu siyaasadda ku soo bartaan ka dumar ahaanta. Markaa ka xanaaqina haddaan xagga habla u yaro bato.
Ilmaadeerayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhallinyarada qaaliga ah ee aqoontoodii iyo caqligoodii iyo cilmigoodii ba tuujiyey ee maanta heerkaa ku soo gaadhay. Waan hambalyaynayaa, waan gubaabinayaa, waa garab taaganahay. Waxaan sidoo kale soo dhawaynayaa, iyagana hambalyo aan la koobi karahayn aan u soo jeedinaya hooyooyinka, aabbayaasha, waalidiinta ku soo tabacday ee quruxda ay maanta leeyihiin, iyo weliba macallimiinta. Waa waalidiine, waalidiinta dhammaystiran ilaa heer macallin ee soo gaadhsiiyey heerka. Waa macallin milcaamadeed, waa macallin dugsi dhexe, dugsi sare, dugsi hoose iyo heerka ay maanta marayaanba. Waan ku hambalyaynayaa intii macallin ee kala duduwanayd dhammaanna, cid kasta oo ka qayb qaadataba waan ku hambalyaynaya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, anigoo ku hadlaya afka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ka tirsan saraakiisha xisbiga Wadani, waxaan salaamayaa ee soo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye. Waxaan soo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, ahna haweenka qaaliga ah ee firfircoon ee doorka rool leh, oo aad u jecelahay hablaha qaaliga ah ee wasiirada.
Ama business ha noqoto, ama law ha noqoto, ama IT, engineering, waayo idinku waxa aada la deal garaynaysaan waxa weeyaan waa human life, waa qof bani aadana naftiisii, noloshiisii, weliba qof vulnerable ah oo nugul oo xanuunsanaya oo kaarhayo.
Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay shaqadiinu inay ku dheehnaato, waana waxa ka maqan aqoonteenna guud ahaan maanta. Way bateen xarumihii tacliintu, jaamacaadkii, collegeskii, laakiin waxaa inaga maqan ethicskii ama akhlaaqiyaadkii aqoontu ay lahayd markii la dabaqayay. Idinku markaa waxaa laidinka baahan yahay professionalism and ethics.
Waxaana ugu dambeyntii shahaadooyin iyo abaalmarino isla goobtii lagu guddoonsiiyey ardaydani kaalmaha sare ka gashay imtixaankii ugu dambeeyey ee kuliyadaha maanta qalin jabiyey ay galaan iyo dhammaanba ardaydani maanta qalin jabisay. Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.